Isku aadkii habeenku Champions League baa jir. Runtii wax badan ayaan isku soo aruuriyey, kooxaha isku aagaday waxaa laga leeyahay, qaababkii hore isugu soo dhaceen, historigoodii iyo taariikhahoodii. Yaa macnaha yacni Messi iyo Ronaldo ay iskay xurayn oo aan maanta uqirsanayn laba kamaldarin ugu ficnaa soo maray, intayna iskay barin iskay xurayn ka hortood baa ninkan aaminsanaa. Intaysan Soomaalida Ronaldo iyo Messi si fiican u baran, ninka la hore yaqaanay buu ahaa. Ya PSG aan rabaa buu lahaa. Okay ba adaa PSG wacatay u dulqaado. Enrique baa haddana ka hor imaanaya, Cusmaan Qabaar baa ka hor imaanaya. Ya oo weliba macnaha seasonkan goorra markuu ku garaaco Ballon d'Or-ka ciyaartoyga kooxda Barcelona, ya wuxuu lahaa aniga iyo PSG barxadda han iska geeyo, kii badi ayaa reerka u haraya, macnaha labadeena waa ugu fiican buri maanta banooniga waa yahay. Marka hadda ka hor ma ilaabi karta in remontada ay ku sameeyeen. Taasi waa taa. Waxay sidoo kale Barca ku beegantay kooxda Chelsea. Labadan kooxood ma ogtahay ya marka aniga isku aadida yacni runtii aadka ii farxad geliyey ama aadka ii shooggeliyey semifinal bay ahayd. Runtii Chelsea ayaa sidaas kusoo baxday. Waxa weeyaan xilli mar 1-0 Chelsea ku adkaatay, waxa weeyaan marna waxa weeyaan ya Barcelona ayaa gool away kusoo baxday. Habeen Chelsea 6-4 ayaa lagu reebay, kulanka hore 3-1 ahaa. Marka calaa ayi xaal labadan team waa laba team isku dheer. Marka Barcelona guud ahaan waxay u gashay sanadkan oo Champions League groupka ay la ciyaarayaan, yani horyaalka camal loo ciyaarayo kaalintood markuu wajahay waxaan lahayn ya xil xun buu kusoo aaday baan lahayn. Season cusub weli ciddu ash ma ahan, bal waa arki doonaa Bruno Calaabog. Laakiin Liverpool mooyaan inaan dhiraano iyagu qudhoodu bariyaan inay mirmir ka siinayaan, inkastoo ay xilli dambe badinayaan, balse waan arki doona labadooda wixii wax ka keenaan ya Liverpool intay la ciyaarayso. Marka Arnold ayaa dib ugu hor imaanaya kooxdiisii hore Liverpool, weliba wuxuu tagayaa gagada Anfield. Waxa weeyaan wuxuu halkaas tagayaa xataa xilli la leeyahay booskiisu Madrid waxa weeyaan ma helayo oo Carvajal baa ka qaatay baa la isbuucan, inkastoo weli goor ay tahay in laga hadlo midaas oo weli challenge uu socdo jira. Ogow Man City iyo Madrid markaan xaggeeda eegno, Man City iyo Madrid waxa weeyaan waa sanadkii shanaad isku xiga oo ay Champions ku kulmayaan. Labadan koox isku daaleen. Maalin Guardiola wuxuu la mataqaanaa war waa nasiib oo nasiib, wuxuu yiri waa fiicanta war markaan waa Madrid la iska celi karaa, war Ancelotti baa baxay yiri. Sanadka hore Ancelotti markii dambe uu reebay moogta. Haddana yaa shantii san lasoo dhaafisaan bay yacni labadan dhinac ay mataqaanaa runtii isugu beegmayeen. Ya marka hadda 5 san isku xigta bay noqonayaan oo ay ciyaarayaan kulankoodii sagaalaad labadan kooxood. Xataa Man City waxaa ka hor imaanaya Kevin De Bruyne. Goor hore ayaa uu kusoo laabanaya Kevin De Bruyne halkan, waxaa loo diyaarinaya taaladiisa, laakiin intaan taaladii loo dhisinba ayuu Etihad imaanaya runtii oo ay UEFA dhigto. Gebi ahaan way qaadeen, abaalmarin baa lagu siiyey Chelsea. Marka blue weligaa ha ka shakin, waa waaweynka, waa waaweynka dad maqasho waa blue. Chelsea waxay ku group marka ay la ciyaarayaan ciyaaraha intay socdaan Barcelona, Munchen, Benfica, Atalanta, Ajax, Napoli, Boves iyo Qarabakh bay la ciyaarayaan. Ogow Munchen bay la kulmayaan, waa xataa ku dhameysteen booska 15aad, haddana way ku guuleystay tartanko. Bruno calaawog weeyaan, PSG daas baa tartan ku qaaday. Marka waxa weeyaan nimanka seasonkii lasoo dhaafay mar booska 15aad ku dhamaystay, haddana geedkii qaaday, haddana sanadkan way soo socdaan. Arsenal waxaa isku aadka loo geliyay Bayern Munich. Mar kastoo la sheegay Bayern Munich waa la quslaa, ma ogtahay? Haddaad Bayern Munich ta noocan iska celin karin warar way karta maalintan shanta laga kiciyay runtii ya oo Arsenal gool badan lagu xaaqay. Ogowna Arsenal taariikhda Champions League waxay la ciyaartay Bayern Munich in ka badan cid kasta, waana 14 jeer ayay la ciyaareen. Ogowna waxa ay iminku Arsenal wax guula ka gaareen Bayern Munich shantii ciyaar lasoo dhaafay, afar jeerna waa laga badiyay Arsenal, hal jeerna bareejo bay galeen runtii. Marka Milan soo mara ee kulankiisa ugu horeeya Nerazzurri ku furtaa shan gool iska jira wajifu raggii Nerazzurri soo ciyaari jiray berigii hore tababar laga dhigayo. Marka waa ka xilli Spurs mataqaana ay iyana u gashay kooxay kamid yihiin Dortmund, Villarreal, Slavia iyo Copenhagen iyo PSG iyo Frankfurt iyo waka. Cala ayi xaal marka ciyaaraha Champions League hadda markood Champions League waana soo jiidana adiga 2 saac, 1 saac habeenimo, 10, 4 saac ugu dambeysa, 10-ka habeenimo ugu dambeysa, 6 saac waa ka dhacaynaaba. Laakiin mar baa waqti isbedela ay nagu gaaraysaa 5 saac habeenkiisu 11 habeenay soo gelayaan, koodaa laga baxaya ciyaaraha, markaas bay dhib nagu tahay. Laakiin finalka marka la ciyaarayo 10-ka habeenimo bay soo geli jirtay, laakiin sanadkan finalka Champions League 10-ka habeenimo xataa laga soo raraya, waxaa laga dhigayaa 7da fiidnimo, waa 2 saac habeenimo, 3 saac habeenimo, tii ugu dambeysa 4 saac habeenimo iska soo gashaa. Laakiin finalkun baa la bedelay oo la ciyaari doono 1 saac habeenimo sanadkan Champions League. Marka taageerashu qaar marka waxay leeyihin waaba noo fiican tahay leeyihin runtii, marka finalka Champions League kooxdeedii laga qaado qofka taageeruhu ku leeyahay ugu yaraan 1 saac ama 2 saac baan haystaa kula oo recovery aan ku samayn karo oo isfagaaray karo, kadibna markaan buuq buuqo oon qayliyo, kadibna hurdadeeda normalka aan iska heli karo uu leeyahay. Laakiin mar haddaad gaartid 12 milyan baa lagu siinayaa, semifinal haddaad gaartid 15 milyan baa lagu siinayaa, final haddaad gaartid 18 milyan, haddaad qaado lacag waxaa lagugu 6 milyan baa lagugu sii darayaa. Waa ka wuxuu leeyahay tan iyo July Isaaq go-aankii sida buu ahaa, Liverpool buu rabaa uu leeyahay runtii, wax iskama bedelin wadahadal saacad ugu dambe lagu qalqaalinayay Newcastle, sidii buu Liverpool u rabaa ku leeyahay runtii. Marka wuxuu ku leeyahay haddii nimanka albaabadu furaan, ninkan wuu wareegayaa. Still ninkan raje uu ka leeyahay inuu isniintan suuqa xirmin uu wareego, Liverpool u wareegaya leeyahay runtii. Marka inay ninkan Liverpool inay qaadanayso Newcastle waxbaa soo cadcadaanaya. Saacad ugu dambe xataa waxaan arkayay lejankooda Alan Shearer baa lagu yidhi, waxaa la war ka war ninka lagu baaqsay, waxaa Liverpool ay waxaa la difaac soo gata meesha Ashman Ibrahim Bell ayaan tan u tagtaagaya xilli dagaal culus uu ka jiray Chelsea iyo nimanka la yiraahdo Tottenham oo Xavi Simons inay aad isugu hayaan. Sacuudi mina wadala horumarsan bay sameeyeen nimanka la yiraahdo Tottenham oo inay ku afduubanayaan. Sidoo kale waxaan caawa arkayay in nimankii Chelsea ahay qarka u saaran yihiin la wareegidda Alejandro Garnacho, waana war serious dah hadda ninku.